Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii, soo dhawaad janalka daawanaysa waram Soomaaliya. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please qalbiga subscribe kana saara daahirnul joogtay ama santa. Asxaabtii, gacan furn kusoo dhawaad janalkiina, gurigiina waaye. Qalb furnaa, maskax furnaa, niyad furnaa kusoo dhawaada idin asxaabtii meel walba adduunka ka joogtaan. Haddii subax idintaas wax wanaagsan, haddii galab idinta galab wanaagsan, haddii duur idintaan duur wanaagsan. Maantana waa idin kaxeyn doonaa, ma garateen? Maanta routine idinma wada, ma garateen? Maanta waxaan leeyahay meesha shalay oon kasoo guraya beeraha, ma aragteen? Alaa kula xaal, waxaa go-aan ku gaaray inaa idinka idin kaxeeyo guriga ila soo aragtiin. Guriga inkastoo qeybta kore ay tahay, laakiin saas hadaa gurigan koronto la-aanta ah iyo cariiriga ah ii dhaantaa. Guriga waa afar qol. Soo marka isla socod wanaagsan. Anii Ramzaan baxayno, baskaan raaci doonaa. Adiga 6 saac oo buura ballanta leenahay. Go-aan waxaa ku gaaray inaa hore idin sii kaxeeyo. Right, okay. Isla socod wanaagsan. Alles gut? Korontadii la hagaajinaya. Woo! Oh my God, bus is weg. Ani cod ma niisoo saaraya, codkan saan ahaa idinkugu soo deynaya. Maxaa shalay codkayga caadiyan iigu soo deeyay? Cod inaa soo saar qasab maa moogdino, guys. Saan igu qaato, ma garateen? Wiilkayga guriga badan kale inaan ku socona. Guriga maadaama magaalada ka baxsan yahay, guriga wax yar magaalada ka baxsan yahay, laakiin hadduu anfaco sidiisa ku degana. Soo orta Ramzaan, baabuura soo socdee. Suuna hadda. Ramzan, du hast Geduld. Ramzan Geduld طبعا يعني dulqaad ma haysto. Inaad dulqaadka barto ku qasbantahay, laakiin okay, fadhiiso. Bal guri ila soo arkay insha Allah. Inta kale shalay waa iga qosol siiseen. Reema barankiyaa nagu samaysay. Videoga cod ma lahan, videoga saan ee aniga video cod niima soo saarin, codka aa ku duula nii soo daaya. Waana labada maqlaa ani ilmahayga sheekaysanayna, ani ilmahayga aa sheekaysanayn, waxaa ku hadlayn dhanna waa maqlayseen. Maxaa bise ani teleefonkayga markaa ka dhagaysanaya waa maqlaya codka, idinka waxaa u maqli laadihiin. TV-ga markaa ka daartan caadi caadi oo maqlaay. Had kadib go-aanaa gaaro, cod dhan ma soo saaray, because codkaan ku hadlaya soo duubaya sidaan oo kale hadda yaa igu qaata, because laba hoolay igu noqonaysaa. Haddana waa daldalmaya hadhow. Dani Geduld, okay? It's okay. Sana maanta, bismillah. Sabax. Ich muss ein bisschen weiter suchen. Hm? Ja. Bismillah, cidleysana xaafadda. Horta xaafadaha rabo baa laga ilaaha iiga inaan guriga ka helo. Saxar. Filadan oo kale fiir.
Waxaa ku dhahay guriga waa kana koo qolkan waaye oo waxaa ku dhahay guriga Dachgeschoss waaye. Qolkan iyo qolkan wuu isku dhex furan yahay, ma garateen? Ujeedeen, laakiin dhulka iyo darbiyada okay waaye. Waxaan ku dhahay guriga waxaan iska xumeen, guri iska okay u ahaa, laakiin qolka saddexaadna waa kan, saa ujeediinbo. Waxaa ku dhahay maasha Allah, jikada horta saara waa mutuleel, dhulka ujeedinbo wax kasta. Waxaan ku dhahay istaraasha leh ka adag dhoqo isku wada dhehe. Jikadan aad iyo aad u weyn tahay, maasha Allah, been ilaaha caya. Xataa miis qadaa ii galaya, I think inuu qada ii galayso. Jika alla jikada kindergartenkan waa kas mujeediin yaa. Kindergartenkan waxaan ku dhahay sanku ii saaraya sanka, laakiin waa ka fikiraya because guri kastoo aad u dheer, dabaq saddexaad waaye. Yacni Dachgeschoss waa haddii kuleelo imaadaana kuleela u dhimaheena, haddii qaboobo imaadaana qabow waa u dhimaheena. Marka ma garateen? Waxaan ku dhahay tano waa muqsisha, wash machine iyo trokan labadaba waa dhiga karaa. Alla aniga inta isku riixaa ninka waxaa dhaha guriga diyaar waa, adiga le waa rabaa isoo dhaho dhaha, ma garateen? Qolkaana insha Allah waxaan rajeynayaa gabadheeda curada inaan u hagaajiyo. Even haddaan gurigan dego waa ka lablabeynaya, laakiin yaa bal waa arki doonaa insha Allah. Idinkana guriga soo idin leeyahay comment igu soo reebo, laakiin ani waxaan u nacayaa bes maadaama uu tuulo yahay, hadda qeybta sare uu yahay, kiradiisa 1000-ka euro 20 euro dhiman.
Dhib ma lahaan, waa iska caadi. Daaradan oo meesha kabaa iyo waxaas la dhiganayo waaye. Kadib waa iska soo baxnay de meesha baskan waxaan ku dhahay horuu ku yaala, ma garateen? Waa adiga tuulo, waa magaalada tuulo ahaata. Aniga tuulanimada kuma diidi lahayn, laakiin guri hoosa igu fiicnaan lahaa, ma garatay? Oo tuulo oo beer ila aniga tuulo haddaan dagayo go-aanaan gaara. Tuulo haddaan dagayo waa inuu gurigu weyn yahay oo waxaan ku dhahay alla kuuma sama diido oo beer leeyahay, ilmaha iigu ciyaaraan oo lagu kala nafiso, meel dhar aan ku wara karo uu leeyahay. Saasaan tuulo ku degaa, laakiin tuulo qabdariiran degi maa, ma garateen? Guriga waa kaas, halkaas waaye meesha farta idinkugu tilmaamayo. Baskan inta kasoo baxaysaa, waracdhac waaba joogtaano. Waa kanaa meesha baskan, ma garata? Horadaas waayaa ku dhahay, maasha Allah. Meesha baska xataa ma foga. Baskiin waxuu maraa saacadii wuxuu soo maraa afar mar camal soo maraa, ma garateen? Laakiin maqribkii waxaa laga yaabaa inuu ciyoob go-o. Waxaan ku dhahay saacadiiba mar uu soo maro, ma garateen? Waa kana tartiibkeyga meesha baskan usii socono. Horta guriga aad iyo aad waxaan ku meeshan waa beer, waa tuulo caadi ah, laakiin degnaana ku dareemaya ku dhaha, ma garateen? Maskax degni. Kindergartenkan wuu iga soo horjeedaa. Kindergarten le lama rabo mogtaa. Baskaygaa soo raaca, magaaladeeda kusoo noqday, yaa caasimadeeda yareeda iskaga soo noqday. Aldigaa soo maray, marqajuba meeshaan raadinaya, ma garateen? Dukaanka Soomaaliya intaa aadaya ka baxsanaya, Aldigaana soo aaday. Midka dukaanka Soomaaliga jubbihiisa waxaa Soomaalida jubbahooda waxaa la dhiig karaa laga qaadaa alla, ma garateen? Ma naqaano wax sokorta iyo dhiig iyo xanaaq iyo buuq lagu kicinayo. Waxaa la marqa jubbahaas waaye, run iyo been ma aqaane. Alaa kula xaal, waryaa idinku daalin. Aldigaa soo mara, waxyaabaha yaryarootiga iga dhinaya waxaa rabaa inaan soo qaato iyo yogurt ilmihi inaan soo gogado iyo waxyaabahaas. Yaa maxaa war badan kuu dilaabo, war maa galey noqonaya. Shalay ay dhahdeen walaalay cod la-aanaana dhigtay, saan maxaa waaye, barankiyaa nagu sameysay. Hadda waxaa ku dhahay video inta u horeysa codnii ma soo saaray, laakiin intaan dambe codnii soo saaraya. I hope waxaa ku dhahay videogana subscribe saartid channelka, videogana like noo saartid, commentigan ra'yigaaga aa kasoo dhiibatid, yaa sharetan aa noogu dadaashid, insha Allah biidni illah. Waxaan ku dhahay maanta routine ma jiro, vlog ma jiro. Waxaan ku dhahay waxaa sidaa bal asxaabtaada gurigan quruxda badan aa u socotid ha kula soo arkaan, kadib ra'yigooda ha kasoo dhiibtaan, guriga sooye ha kuu soo sheegaan. Bal gurigan iisoo sheega. Aniga igaarkayga adeegaa soo aadna, ninkiyaaba kaamarada inuu ku ciyaaro telefoonka ugu dhibay, kaamarada ugu aadinooya. Cameraman ii noqaa ku dhahay, kheyr Allah ku siiye. Cameraman aad iyo aad aaba ugu baahanaa ku dhahay, baahiyaba u qabay cameraman. Laakiin ninka meesha iduduubay idhidhibooya. Anigana meeshaana qudaarta waxaa adeeganaya oo bariiskii waxyaabahaas lagu dardaro. Waa ujeediin, maasha Allah. War maxaa idinkugu daalinaahe? Waa kanahay maanta waxaan ku dhahay routinekan intaasuu ahaa routine. Videogan aad iyo aad uma dheera, waa idiin soo gaabiyey, magarata? Xasan asxaabta haddii kuga caajisin yahee kuga caajisanaa isdhaa, ma garateen? So marka waa soo adeeganay. Waxaan ku dhahay kaas, waxaan ku dhahay waxaas dhahay bal sauce hollandaiskan iska qaadaa. Haddana waxaas dhahay Leylo vegano kuma qornan, waxaan vegano ku qorneen waa ka carara, ma garateen? Aniga haddana waxaas dhahay ma aqri kartid, iska daa. Aniga waxyaabaha veganaha ku qorana aruursanaa, ma garateen? Inta xaaraan cun lahaa veganaha anaa iska daldalanaa ku dhahay Ilaahay.